Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaatilkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan hubayda guri.
Haddaan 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 hubayda guri.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal meel kastoo joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii dhalinyarada telefishinka qaranka oo habeenkan oo kale aad ka daawataan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka dhalinyarada waxuu soo dhaweynaya guud ahaanba dhalinyarada Somaliland meel kastoo joogto, waana barnaamijkoogii. Waxaan jeclahay nagala qayb qaataan dhalinyarada sidii loo horumari lahaa iyo sidii dhalinyarada guud ee Somaliland oo dhan looga qayb qaadan lahaa mustaqbalkooga wanaagsan. Barnaamijka inta badan waxaan kaga hadalnaa habeen baan qodob aan isleenahay wuxuu xiise gelinayaa dhalinyarada iyo guud ahaanba shacabka kalena daawanaya. Habeenkan caawa barnaamijka waxaan kusoo qaadananaa doorka dhalinyarada Somaliland ay ku leeyihiin siyaasadda, iyadoona ognahay in dhalinyaradu ay yihiin mustaqbalkii dalka, islamarkaana loo baahan yahay sidii dhalinyarada guud ahaanba lagu soo bandhigi lahaa doorka ay ku leeyihiin siyaasadda. Barnaamijkan aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa waktigooga qaaliga ah na soo siiyey aqoon-yahano dhalinyaro ah oo ay ka mid yihiin Ismaaciil Cabdi Ibraahim oo ah nin aqoon-yahan ah oo dhalinyaro ah, islamarkaana barnaamijkan habeenkan caawa ka qayb qaadanaya, iyo welibana sidoo kale Yaasmiin Yuusuf Muuse oo niyadana aad iyo aad ugu mahadnaqana waqtigii qaaligana soo siisay, islamarkaana ah barnaamijka nagala qayb qaadanaysa. Labadiina marka hore barnaamijka dhalinyarada waa nigu soo dhaweynaya, ininka mahadsan.
Mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Thank you very much.
Siciid, aad baad mahadsantahay, waan ku dhowna marka.
Aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkana waa nagu soo dhaweynaya mar labaad, waana barnaamijka ay dhalinyaradu leedahay, fikirkooga iyo maskaxdooda bay kusoo gudbin karaan. Waxaan jeclay marka ugu horeysa inaan Yaasmiin su-aasha ugu horeysa weydiiya bal ku idhaahdo dad badan oo ku daawanaya oo ku garanaya iyo dad kaloo aan iyaguba caawa ku daawanaya ayaa jira. Bal taariikhdaada iyo shaqadaad hayso marka hore noo soo koob.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka koobaad waxaan salaamayaa qoladan TV-ga dhalinyarada, Siciid, Ismaaciil, oo caawa aan ku wada jirno barnaamijka dhalinyarada.
Aad mahadsan.
Waxaan salaamayaa, aada iyo aad ugu mahadnaqayaa oon aada u salaamayaa qoladan daadiheyaasha Sharmaarka kow ka yahay.
Sharmaak.
Intaa kadib, runtii aniga waxaan ahay de kolla dhalinyarada, barnaamijka dhalinyarada aynu wadnaayo, dhalinyarada cuslaatay baan ku jiraa insha Allah, laakiin kolla anigoo ku metelaya qaybtii dhalinyarada, mar labaadna ku metelaya qaybta haweenka. Waad mahadsantihiin, waan idin soo dhaweynayaa. Runtii waxaan ahay, waxaan ka shaqeeyaa iminka shaqaale dowladeedna waan ahaa, wasaaradda kalluumeysigaan ka shaqeeyaa. Waxaan ka shaqeeyaa qaybta human resourceska ayaan officer ka ahay. Jaamacadda shaqaalaha dowladdana waan ku jiraayo, qaybta political science-ka barataba sanadka doonaysa inay siyaasadda dee insha Allah kolla qayb weyn ka qaadato ayaan ku jiraa. Mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Ismaaciil Cabdi Ibraahim baan Ismaaciil kusoo dhaweyn doonaa, sida ay Yaasmiin nagu sharaxday oo kale inaad adiguna nagu sharaxdo.
Siciid, aad baad umahadsantahay. Marka hore horta waxaan halkan jeclaan lahaa inaan salaan aan halkan ka salaamo bahdan isku soo hawshay barnaamijkan waktiga fara badan geliyey, Siciid iyo Sharmaarka oo isla farsamada ugu horeeyo, iyo Yaasmiin oo iyadana aanu ka wada qeyb qaadano barnaamijkan. Aad baan u salaamayaa. Intaa kadib barnaamijkaygii iyo informationkaygii noqonayaa number one, waxaan IT baan graduated ka ahay, imikana waxaan ahay markaa maamulaha dugsiyada California Colleges, kuliyadahaas baan maamul iyo master's ka ahay.
Ka qaadna.
Markaa Siciid, waad mahadsantahay marka.
Aad baad labadiidiiba inaga mahadnaqayaa. Caawa waxaan jeclahay in dhalinyaro badan aynu xaggan kala wadaagno maskaxda ku haysa inay siyaasadda ka qayb qaadaan, islamarkaana aan jeclahay Ismaaciil iyo Yaasmiin inay ku kordhin doonaan fursad ama maskaxda ama su-aalo muhiim ah. Marka u horeysa, Yaasmiin, maxaad leedahay siyaasaddan dhalinyarada ama inaad siyaasadda ku biirto, maxaad ku jeclaatay kugu kalifay?
Horta Siciidow, runtii markaan ka hadlo wax siyaasadda igu kalifay, De horta markii aad shaqaale dowladeed noqday ama siyaasi noqday waa marka koowaad.
Hay.
Marka labaadna kolle markaad siyaasad gasho waxbaa kugu kalifaya, baahi waxa keenaya. Qofkuna wuxuu ku fiican tahay inuu siyaasadda ku biiro. Waxa muhiima horta inuu hami uu ku keeno inuu siyaasi noqdo. Runtii anigu waxaan han weyn u hayaa sanadka insha Allah haddii Ilaah yiraahdo, Yaasmiin ahaan markaan iska hadlayo, insha Allah inaan si kastaba ay igu hirgasho inaan ku biiro golaha baarlamanka soo socda insha Allah. Hamigeygay ayay ka mid tahay.
Maasha Allah.
Qofku waxa weeyaan markuu hamigiisa marka hore u diyaariyo, halkuu ugu talagalo, halkii Ilaahay u gartay marka labaadna ayuu sii gaadhaa. Marka runtii siyaasadda waxay igu kalifay inaan noqdo, dee waxa weeyaan siyaasadda kole qoladaydan dumarka abaabul badan baanu galay oo haween ahaan in badan baanu ka hadalay siyaasadda si aan uga qaybgeli lahayn. Qof kastoo firfircoonina isagaa badka iskeenaya inuu doonayo inuu dalka hogaamiyo oo wax u qabto. Oo runtii waxa weeyaan ama haween, runtiina haweenka ku waxaan irahdaa haweenka ku soo biiro oo inagii baa dee waxba ka doonan weyne raggii, dee aan rag iska celino.
Sax
Oo runtii waxa weeyaan wax badan oo dumarku iminka intii tusaale ahaan dowladda Siilaanyo inoo dhalatay, runtii aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xaqiiqdii dhalinyaradii kor soo qaaday, han siiyey, oo dhalinyaro badan marka arko agaasimayaal waan u hambalyeeya. Markasta arko mabruuq un baa irahdaa, sababtaa waxay noo hirgelisay in dhalinyaradii soo kacdo. Haddaba haweenkii un baanu lahayn dee agaasimayaashu iyaguna waa ku soo biiri doonaan oo waxaad noqon doonaan wasaaradahaad ugu tegi doontaan iyagoo ay joogaan haween agaasimayaala. Runtii wasiirro way jiraan. Marka insha Allah kole waxaan leenahay wax badan bay qabatay, laakiin halkii la doonayay weli waxbaa noo yara dhiman, waan sugaynaa insha Allah. Annaga haween ahaan haddaan Yaasmin ahaan ka hadloon ku soo noqdo topicaygii siyaasaddu, dee kolle waa siyaasadoo laba afay leedahay oo dhinac walba waad ku talagelaysaa insha Allah.
sax sax.
Marka waxaan rajaynayaa inaan door badan ka qaadan karo kartidayda markaan adeegsado baalashaan ku duulayo, hankayga, waayo waxa koowaad ee qofka bini aadanka ah ugu fiican waa inuu han leeyahay. Marka saasaan kolla ha.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay Ismaaciil Cabdi Ibrahim. Ismaaciil, adiga laftigaagu maadaama dee nin dhalinyarato, maxaad siyaasad ku jeclaatay?
Bismillahi, alxamdulilah. Horta Yaasmin waxay tiri markii aan shaqaale dowladeed noqdaan siyaasadda ku soo biiray. Marka laga hadlayo bahda macalimiintu aan ka tirsanay, iyaguna macalin noqdo waa siyaasi baan filaya, oo dadka intellectualska ama dad adduunyada inta badan wax ka bedelay waxay ahaayeen mostly macalimiin revolutionka sababay faraha badan leh, hadday tahay taa aqoonta, hadday tahay taa dhinac walba. Marka anaguna mar haddaanu halkaa taaganay, baashu recessive bay nagu tahay, marna active bay nagu tahay. Laakiin markaa waxaan filayaa bahda macalimiinta aanu ka tirsanay in ay mar walba ay recessive ku tahay, xitaa haddaanay ka muuqan ay recessive ku tahay, ay u qarsoontay. Halkaas horta anagana nagaga daarantay politicalku ama siyaasaddu. Run ahaantii Yaasmiin waan u mahadnaqayaa. Kow, horta waxaa loo baahanyay fahm wax walba. Siyaasadda inay haweenku ka qayb qaataan waa sax, laakiin dee analysis bay u baahantay, in wixii la analyse gareeyo, la fahmo waxaan la raadinayo.
Haye. Sax.
Tusaale ahaan, dee dumarkii waxay raadinayaan political shareski inay ka qayb qaataan. How it can be possible? Sebay suuragal too laga qayb qaadan karaa? Markaa waxaan qabaanu qodob ah inuu dib u dhigay inay haweenku doorkii siyaasadda ay ka qayb qaataan ah, dee mabay fahminba wixii ay siyaasadda u baahnayd.
Haye. Ya.
Oo waad arkaysaan kolley marka for the vast majority dee dumar baa ugu badan dalkeena iyo dal walba, waa afarlaab sida la xaqiijiyey. Afarlaabkaasi haddana dee waxay leeyihin political shareski waxba noogama muuqdaan. I think markaa inay masiirkii qaayadii halkii loo socday ay faham la'aani jirto. Markaa kow waxaan odhan lahaa in wixii qodobka koowaad oo ah faham, gabadhii markay soo sharaxdo ama inantii markay soo sharaxdo, miyay markaa leedahay codeeyaan ma dumarkii ma bulshadii kale?
Okay.
Number one, de taageerada dumarka awareness waa in laga raadiya. Markaa gabadh gabadh ha u codeyso, taas ha dhacdo.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Qodob su-aasha haddaan kuu sheego, wuxuu leeyahay haweenkaygu uma basna siyaasadii, mid kalena ma hayaan buu leeyahay cid u codaynayso dee taageeraysa. Adiga maxaad uga jawaabaysaa?
Okay, Ismaaciil wuu mahadsan yahay oo dee runtii wax weeyaan waxa inta badan raggu yidhahdaan bay ka mid tahay oo iguma cusbaa.
Haye.
Inta badanna midaan kelmadii ku yara noqdo kola dee difaac iyo weerar baanu noqonaa rag iyo dumar oo tusaale ahaan iminka wuxuu yidhi dumarkaa ayaa ragga ka badan. Runtii waa la yidhahdaa dumarkaa ka badan, haddana weli alaana waxaan raadiyay anigu dumar Qiyaas ahaan marka tusaale laga soo qaato, dumar la yiri dumarkaa rag baa loo waayay, waa la guursan waayey oo meel ku gaboobaynu aragnaa ma jiro. Inan walbay soo kortaa waa la guursadaa un, carruur bay leedahay. Marka anigu ma garanayo horta meel kale qiyaastu ka socotaa. Horta taas iyada waa kafta, waan ka kaftamayaa. Ta kale waxa weeyaan, dee markaan olole loo soo baxay Ismaaciile, waddada laysku yimaado, waxa ragga u codeeyay kuraasta keenaa ee ilaa madaxweyne heerkaa gaadhsiiya waa haweenun. Xaqiiqdii iyo carruurtu ay dhaleen oo ay wataan, ama habaryar ha u noqdeen ama eedda ha u noqdeen. Iminkan anigu ma doonayno inaanu naano dumar baan isku ololeynaynaay. Waxaan doonaynaa ragga inaan isku soo daro oo ay raggu noo ololeeyaan oo ay marka iyagana siiyaan. Anana sidaa noo walba u garab taagnay, dee waa la iska ogyahay taasoo wax lagu kala baxay tartanka doorashooyinka lagu kala hadhay, inay haween ugu horeeyaan meel kasta oo nin tolo ayuu ka leeyahay, gabadh unbaa u gargaaraysaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya, anigu kole ma oranayo haween keliya, anigoo kole haween in badan garabka haysta oo rajeynaya inay haweeniyo codaynayaan, haddana inaan raggii laftigoodii dee wax badan baan gashaday oo in badan baan soo ordayay oo waddanka doorasho ku soo jirnay oo aan fartaydan yar la cararaya. Marka insha Allah waxaan rajeynaya rag badanna ay codayn doonaan oo ayaga laftigoodaana garabkayga noqon doonaan. Markaan Yaasminaan ka hadlayo.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Yaasmin waxay tiri dee maadaama in badan rag soo saarnay, markan waa in rag haweenka soo saaraan ay dee diyaar u noqdaan. Dabcan hadalkeygana dee adigoo midhaba kugu hadlayso ay leedahay waa dumarka codeysaa.
Okay, way ka aad baad mahadsantay Saciid. Waa fikir fiican bay horta Yaasmiin soo jeedisay. Marna waxaad moodaa inay horta xaggii dumarka ay noo markhaati furtay inay raggii ka badan yihiinoo raggii dumar baa soo saara bay tiri. Waa sax, taasi way naga badan yihiin. Sidoo kale waxaa taalada xigmadan ah aayadda Qur-aanka ka hadlaysa masna wasulaasa warubaaca, waa labeeyo afreeyo. Macnihi dee nin walba hadduu afar guursado, nin walba afartiisa wuu helayaa baan qabaa. That means markaa afar laab ay ku yihiin. Horta waxaan unahaa Yaasmiin taa ayaanu shaki kaa gelin in jamciyadaasi ay afar laab ay nagu yihiin. Qodobka labaad waxa weeyaan horta fast, maadaama ay leeyihiin anagu Yaasmiin ay leedahay dumar ahaan ragga tunkaanu ku sisnay tunka ha nagu qaadaan, haban lahaa dee horta taageera ragga ka ballaaran waa afar daloolo daloole, kaas waxaa ma tarayabe intii ka ballaarnayd gabadhi gabadh dee ha u codeyso. Haddii ay gabadh gabadh u codeyso oo taa la helo surely markaa dee nina gabadh wuu codeyn kara, nina gabadh wuu codeyn kara, laakiin waxaad moodaa in markaa ay kala tirsadeen.
Waa gartay, waa gartay. Su-aasha wuxuu leeyahay Ismaaciil, wuxuu leeyahay dumarku iyagoo tahay hay sugaadaan oo macnaha iyagoo taas ku codayaan.
Ha Siciido, horta waad ku mahadsan tahay Ismaaciil. Runtii dee waa run oo idiyadiisu hadlo. Waxa weeyaan marka la leeyahay dumar hay socodayaan, dee waxaan caawa horta fursad ii ah oo aan runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay haweenweynihii reer Somaliland dal iyo dabad meel kastay joogaan, Ismaaciil, dee way maqlayaan oo way fariin oo taas laftigeeda dhiirigelin bay noo tahay oo waxayna tusaysaa raggii inayna leeyihiin dumarkii de idinkaan isu jeedinaya oo idinkaa. Marka runtii waxaan oran lahaa dee horta mar Ismaaciil waad ku mahadsan taho dhiirigelintii aanu wadnay haddaanu haweenka nahay aanu lahay oo raggan balaan iskaga baydhne, tiinaba wax inooma ogola, inagu aan isku tiirsanaano, inay dee iisii daba way isii adkaynaysaa, taasi way isii taakiidinaysaa. Runtiina waxa weeyaan dee inani reer bay ka dhalataa, tol bay leedahay, reer abti bay leedahay, gayaan bay leedahay, sax, saddexdiiba garab way joogaan. Marka anigu is-sharaxo walaalahay inaan walaalkay ma soo sharaxayaan runtii. Abtiyaaday markay nada abtiyaday maye, waxa laga yaabaa haddii mar abtigay inan ay ilmaadeer yihiin sharaxan yahay, laga yaabo inuu codka inankooda siiyo, mar labaadku inanta abtiga u ahayd baa sharaxan. Marka ma oran karo anagu waanu cid laanahay, cid waanu haysana, waanu buuxnaa, laakiin muhiimadda waxa weeyaan miidaanka siyaasadda ee ragga lagu hirdamayo ayaanu dib uga yara dambeyno, raggun baanu daba ordayno, waanu ololeynayni. Waxaanu imika isku day aan dee in badan ba socoto aanu ololaha ku wadnaa inaanu bal hadda haweenkii runtiina waa la oran karaa meel baabaanu imika maraynaa oo waanu ku faraxsannahay halka wanaagsan aanu marayno. Inta noo dhimana dee canaanta raggaaba noogu filan ba oo wax la leeyahay.
Laakiin haddaan su-aalka halkaa kaa weydiiyo, maadaama u sharaxaan dee golihii baarlamaanka ee soo socda, haween badan baa doorashooyinkii golaha deegaanka u sharaxnayo, markii hore taageero badan loo soo bixi jiray, markii dambena gabadh keliya golihii deegaanka kuma soo bixin.
Ha
Marka tusaalaha adigoo haysta weli miyaa ku dhiiran tahay inaad leedahay haweenkii way taagan yihiin?
ha ha Siciida, horta runtii waxa weeyaan qofka bini aadanka ahi inuu samro maaha. Ololo yaroo doorasho yaroo in yar mar dhacday oo tusaale loo soo qaato qofkii muxuu soo bixi waayey. De anigu waan garanayaa, waan ku jiray meelaha laga codeynayo, ka mid baan ahaa dadkii dadka dooranayay. Kaan dooranayay nin buu ahaa, runtii inan baan dooranayay. Marka waxaa meesha sharaxnaana haween bay ahaayeen. Runtii dee codkayga waanka waxbaan ka siinayay dumarka, laakiin ka koobaadaan taabanayay ninkun buu ahaa.
Marka horta inaan ragow idinka idin garab joogno oon idin garab taaganaho, idinku lamaanaho, mid walba leeyahay walaalkayo in adeerkayo, haddana qiyaastii aad imika marka si loo eegana idina sidii kale udhigaysaan leedin dumarkii baan isla socon. De horta waxbaa ka jira oo ma oran karo ma wada jirto, laakiin waxbaa ka jira. Laakiin iminka ayuun baan ka yaabayaaba in beryo dhow ay oran doonaan nimanku, dumarow dee bal isku keen qaybiya, at least waad naga badnaydeen, iminkana doc baa wada raacdeen. Marka insha Allah waxaan dee ku dhiiranayaa anigu waanan uga aniga iyo intay la midka ah haween weynaha reer Somaliland ee hanka siyaasadeed ku jiro, waxaan leeyahay nin walbo dee uu haystaa garab ku duule, yaan dee waa rag iska dhicin, waa way idin maqlaysaane.
Waa tahay Ismaaciil, waxaan inta badan maadaama dee siyaasadda imika waxaa jirtay agaasimayaal badan baa jiro dhalinyaro ah oo wasaaradaha kala duwan ka shaqeeya. Agaasimayaashaasi kaalintay ku leeyihiin siyaasadda ma ka mid tahay inaad adigu taageertid oo ma yihiin kuwaad ku dayanayso?
Wallaahi walaal, horta marka laga hadlayo barnaamijka siyaasiga, marka la leeyahay qof dee dhalinyaraha ayaa title qabtay, waa wax muhima oo muhiima in dee la taageero.
Sax.
Laakiin qof walba waxaa la gudboon oo dee hami siyaasadeed ku jiro, number one, dee inuu horta fahmo dee halka u socdo.
Sax.
Waxa la yidhaha wax walba waxay ku soo ururaan fahm. Fahamkaa waxa weeyaan, tusaale ahaan halkii aad u socotay hadda aad galeen, for example, nin ka mid a dadkan philosopherska baa u yimid nin meel yar beer iskaga haysto Spanishka Ishbilia, deedna webigiisaa waxa dhex mara beer. Deedna jas wuxuu soo qaaday dhagax yar, wuxuu yihi waxaa jira adduunyada shay haddaad intaa in lee ka heshid aad adduunyada kala badh iibsanaysid, haddii aad intaa in lee ka heshidna aad wada iibsanaysidba. Maxaa la idhahdaa? Waa diamond. Saas u eegto webigiisii uu iibiyey beertiisii. Markaa ninkii jas wuxuu isku dayey markaa inuu baadi doono diamond. Meel walba uu maray, uu maray, uu maray, uu iibiyey, lacagtii way ka baxay. Just dadka dee gaalada unbelieverskuna caqiidadu markay ka dhamaatay, nolosha ka hor timaado, webigiibu isku tuuray aakhirkii. Just waxaa soo noqday markaa markii dambe ninkii xakiimka ahaa ee philosopherka wuxuu ninkii beertan haysan jiray me suu yiri niyo wuu iska tego, anaa imika iibsaday. Markaa just dhagax yar baa markaa u saaran miiska, niyo muxuu ahaa waxaan yariyo waa dhagax yar oo aan ka soo qaaday miiska. Saa u eego, waa diamond oo mu yaalla halkan, ma soo kaxeeyo, waxa uu ka buuxaabe. Marka wuxuu 10-kaa sano raadinayay agtiisa ayay taallaa. Marka waxaan odhan lahaa jas maadaama eegta ninkaa diamond buu raadinayo, beertiisu iibiyey, webigan dhex mara beertiisana diamond baaba fadhida. Laakiin maxaa sababay markaa? Dee fahamkii. Markaa shaygan aad raadinaysid waa inaad aqoon u lahaataad fahansantay. Political share raadinayno, hadaad kursi raadinaysid, kursiga maxaa lagu gaari karaa? Waxna waa wax dee nature, waxna waa wax dee qofku samayn karo.
Sax.
Marka laga hadlayo leadershipka waa by nature iyo dee mid qofku uu markaa inkastoo ay iska jirto dee leadership by nature, laakiin dee waxa ta qofku uu samayn kare cid uu kaga dayan karo aad bay u fara badantay. Waxaana taas sababaya qofku inuu himad lahaado ama hami sare. Hamigaana wuxuu ku xaqiijinayaa laba qodob: inuu qofku long ambitious leeyahay hadduu rabo inuu guuleysto, waa sax, yaasbiga ku taageersane. Number two, inuu markaasi casiimo de go'aan adagoo aanu ka tanaasulin. Markaa waxaan odhan lahaa anu dhalinyarada waa sax, nimankaa agaasimayaashaasi way dadaaleen, laakiin dee yaanu qofku hamigiisu noqon agaasime, laakiin waa in la helaa madaxweyne dhalinyaraa.
Waa gartay.
Uma baahnin maanta agaasimo dhalinyaraa ayaanu haysanaa halkaa in lagu joogo, waa in la helaa madaxweyne dhalinyaraa. Madaxweynaha dalku maanta 40 weeyaan ama uu ka yaryahay.
Waa gartay. Waa gartay. Su'aal Yaasiin, waxaa jeclaa inta badan dad baa aaminsan haweenku inay shaqooyinka adag qaban karin oo imika waxaa ka dhawaajisa hatii wasiir waan haysanaa, laakiin agaasimayaal ma hayno. Agaasimuna waa shaqada ugu adag wasaaradaha. Markaa ma kula tahay haweenku inay ka soo bixi karaan shaqooyinkaas?
Ha Siciidow, runtii waa su'aal wanaagsan baad weydiisay, waad mahadsan tahay. Runtii waxa weeyaan qof walba shaqada waxa muhiimadda waxa weeyaan waxaan waa administration weeyaan. Administrationna waxay iminka dee dadku waxbay barteen. Berigii hore dee raggu waxay iska ahaayeen nin un baa loo dhiibi jiro, siduu hadba u wadun baa loo dee midaca irbadda loo gelin jiray. Iminka administration weeyaan, wixii waa maamul. Runtii waxa weeyaan dee waa shaqo adag, laakiin shaqada adag dee qofka u badheeraya waa qof garanaya, aqoontii haya, activitygii haya. Iminka tusaale ahaan, iminka anigu Yaasmin ahaan markaan iska hadlayo, dowladda Somaliland iminka 9 sano 8 sano aan soo shaqaynayay. Runtii intaaba xogeyn un baan ahaa. Markii ugu sarreysay iminka oo dowladda intii ay dee dowladdeena dambe dhalatay ayuun baan soo gaadhay human resource.
Runtii human resource dee hankaygu ma aha, wuu ka wen yahay runtii. Haddana waxaan ku faraxsanahay maadaama dee xogeyn ka soo dalacay, 7 sano xogeyn baan soo ahaa. Runtii waxa weeyaan qofku inuu han yeesho waxay ay u wanaajinaysaa inuu hankiisii ku guuleysto oo mar uun ku guuleysan doono. Inaan human resource officer ahaado ku faraxsanaado ma doonayo, inaan ka sii sarreeyaan doonaya. Marka maadaamaan doonayo, waa inaan aniga laftigaygu ku base gareeya aqoontaydu halkaa ma ku filan tahay? Waa su'aalaan isweydiiyey. Markaan ogahay inaan ku filanahay oo aan haysto khibrad igu filan iyo aqoon igu filan, waan u bareeraya haa. Laakiin inaan iska soo ordo iraado dee waan qabanaya oo ninkaan isdhinac taagaya maaha sheekadu. Runtii waxa weeye dad baa bulshaa loo adeegayaa, waxa weeyaan dowlad baa lala ku igmatay oo meesha kuu dhiibatay, waxa la doonaya inaad ka soo baxdo. Siyaasad baad wadaa, dee mas'uul baa tahay. Marka waan ogahay, I know inay dee mas'uul adag tahay agaasimo guud oo ay de wasiir ahaan oo kale imka waa policy inta badan la yidhahdaa, laakiin haddana wax isku wada xidhan ilaa maamul, shaqaale hoose ilaa wasiir, wax isku wada xidhan oo team work ah weeyaan. Marka qofku markan u bareerayay in agaasimo guud noqdo, dee waxa weeyaan waa khibradaydii baan haystaa, ha aqoontaydii ugu filan baan haystaa, oo de waxaan u sheegayaa waddanka dadka ii igmanaya, madaxda waddanka ii igmanaysa, shaqada ii dhiimanaysa, inaanan ceeb ku soo celin. Aniga laftigayguna aanan noqonin qof dee shaqadiisii ku filaan waayay oo ku fashilmay. Marka ina iskama soo ordaya, waan haystaa khibrad igu filan oo waxaan leeyahay dee dadkan laftigooda doonaya inay noqdaan, inay iska noqdaan maahe, waa inay khibrad la yimaadaan, aqoon la yimaadaan, oo dad soo shaqeeya ay noqdaan khibrad u leh.
Waan gartay, aad baa mahadsan tahay Ismaaciil. Inta badan dhalinyaradu waxay ku cawdaan shaqa la'aan baana haysata, dalka waxba ma yaalaan. Adigu waxaa tahay nin dhalinyaro ah. Haddii dhalinyaradu ay sidaas oo kale siyaasadda u soo banbaxaan oo nin walba meeshuu qaban karay uu qabto, in shaqa la'aanta laga bixi karo ma kula tahay adiga?
Wallaahi walaal, marka horta la leeyahay qofku siyaasad ha u soo banbaxo ama dee markaad leeyahay siyaasad ha ka gaadho meel sare, ani qarankan wax u qabanaya weeye.
Sax. Sax.
Qaranka inaad wax u qabatid dee waxyaalo badan baa ka soo horreeya.
Sax.
Kow, dee inuu qofku qofkan le qarankan wax u qabanaya inuu number one dee naftiisa ku filaado.
Sax.
Number two, dee inuu eheladiisii intii ka agdhaweyd ku filaado. Markaasuu dee qaran uu hanan kara. Laakiin waxaad moodaa in ay tahay siyaasadeena ama dalku afku siyaasi, ani siyaasi baa nahay ya iyo sheeko hadal un ku beesgaraysan. Dee qofka already waxaa la ogyahay qofka dee markaa dee fashal fil xayaa dee ku fashilmay inuu naftiisa isagu wax u qabto, dee qaran uma qaban karo. Marka horta kow, dhalinyaradu ha joojiyaan iyaguna hamiga sidaa ah oo ah dee waxbaan qaban karaa. Jas waxqabadku waa inuu adiga marka hore uu kaa muuqdaa, waad ka soo bilowda, saana aad markaa u sii wadaa oo hami sare adigoo ku wada oo hamigaagu meel yahay oo ah in la helo nin dhalinyaraa oo madaxweynea oo dalka ka taliya in la helo.
Qabla.
Waayo iminka dee riyadaa maanta aynu arkayna black Africanisku dee mar baa la yesayo oo ay webiyada lagaga dul tallaabi jiray, laakiin fikirkii Martin Luther King uu ahaa "I have a dream", waxaan hayaa markaa riya buu yidhi aan anugu nolol ku noolaanayo. Riyadiisi wataa waa la arkayaa, 40 sano kadib bay timid, ay dhalatay, isagoo Barack Obama inuu dee black president uu dalka madaxweyne ka noqdo. Markaa taasina way dhalan doontaa riyadaa maanta ana aan ku riyoonayaa in dee dhalinyaro madaxweynaha la helo, oo aan kastoo aan dee dhalinyarada malaa laga bixin dalkiino ugu odhanayo waa dhalinyaro, hadduu 40 dhaafiyo hadduu 50 gaadhaba sidii la odhanayo waa dhalinyar oo dhalinyaradu aanay limit lahaynba.
Waa tahay. Ah, sax.
Taa laftirkeeda in limitkaana dee limit ay jiray ahaan lahayd oo dee hadduu ninku carruur leeyi, reer leeyi, dee madaxuu wada ciroobo, still haddana waa dhalinyaro. Marka taasna horta problem baa naga haysta xagga dhalinyarada oo unlimit bay noqotay baashii dhalinyarnimadu, dee sigisigunba malaa lagaga baxaa.
Okay, waay barnaamijkeenii dhalinyarada ayay ku guda jirnaa, iyagoo mawduucan habeenkan caawa aan ku eegin ay tahay sida dhalinyarada ay uga qayb qaadan karaan dhinaca siyaasadda, oo runtii ah qodob aada u muhiim ah, maadaama dhalinyarada badan dee aroorta yihiin dhalinyarada ugu warka jecel. Yasmin, waqtigii dhoweyda doorashooyinkii dalka ka dhacay haddaan tusaale soo qaadano, musharaxiinta inta badan haweenka ah way haween badan baa u codeeyey, ama markay meelaha ka hadlayaan haween badan baa u soo bixi jiray. Markii dambe dumarkii way waayeen. Marka si aanay u dhicin taas oo kale, maxaad haweenka is leedahay kaga hortagaan dhibaatadaas oo kale aanay u dhicin, haweenka isugu duubnaan, maxaa keeni karaa?
Sida waa su'aal wanaag, waa su'aal wanaagsanoo waxa weeyaan dee waxaan oran karnaa waxay kaga hortegi karaan horta runtii haweenweynaha Somaliland waxay leeyihiin Daladay leeyihiin ay ku midaysan yihiin oo isugu yimaadaan, oo runtii daladan oo kale waxaa ka mid ah tan haweenka ee la yidhaahdo Nagaad.
Nagaad.
Yes, ha, Nagaad baa ka mid ah. Nagaad waxay u ololeysaa dee haweenka say u dhiirigelin lahayd, say isu garab taagi lahayd, siday dee dumarka u soo xuli lahayd kartida leh, dee garanaya siday u geli karaan olole. Oo runtii waxa weeyaan markaad iska soo gasho doorasho, doorashadoon waxaan oran lahaa, Siciidow, markaan mid ku yara noqdo, waxaan oran lahaa qofka doorashada la doonaya in la doorto marka hore waa inay bulshadu ay ka soo qaadaa, iyadu soo baadhaa. Oo qofka doorasho doonaya inuu yimaado waa in sidii dowladdeenu berigii u horreysay inoo bilowday, iminka beryahan maan arage, maqal dadkaaga oo kale, tusaale ahaan qof kasta oo musharaxa in bad kala keeno. Waxaa laga yaabaa in qaar iminka tusaale ahaan oo kale qof aan garanaysu dadka u kasbado. Waxay ka mid tahay doorashadu qofka biniaadanka markaad soo hor istaagto inaad kasban karto. Waxaa laga yaabaa qof aan kasban karin oo mikrofoonka ku filayn oo hadalka ku filayn oo wax badan qaybin karin inuu musharax noqdo. Taasi iyana caqabad bay ku noqon kartaa. Marka waxaan odhan lahaa bulshada reer Somaliland, haween ha noqoto, rag ha noqoto, dhalinyarada inay ama waayeelbada ha noqotee, waxaan anigu si kalaabaan u taageeraayo. Waxaan rahdaa, Siciidow, aadoo mahadsan, anoo taydii aan ku soo noqon doonaa. Waxaan rahdaa halkan dhalinyarada aynu horumarinta ka raadinayno inaynu haween aynu ka dhigno waayeelka, horumarinta waayeelka. Waayo waayeelku runtii waxaan oran karaa dee dhalinyaradan dambe waqtigan dambe joogtay waxbarashay heshay, wacyigelin bay heshay. Qoladiina TV-ga aad baad mahadsantihiin, qoladii saxaafaddu runtii waxaad ka qaadateen wax badan, door muhiiba oo aqoon, dadkina aqoon bay yeesheen, waxanaa la fahmay dadkii ilaa inanka yar 5 jirka wuxuu ka sheekaynayaa siyaasaddii.
Waa tahay, door muhiim.
Marka waxaan oran lahaa in halkii dhalinyarada iyada laga leeyahay qoladii dhalinyarada macaa kuwa yaga cuslaaday isku wada daro, waxaan oran lahaa inay waayeelka ka dhigno in horumarinta waayeelka, oo runtii waxay noqonaysaa horumarinta waayeelku markay waayeelku horumar ay iyagu dadkii waagii hore waad ogeydo geedka hoostiisa wax lagu baran jiray, aqoonteeda waa la iska garanaya, in hebel oo midhan iyo in hebel oo mujaahid oo midhan baa dee wadanka waa la isla yaqaanaa. Laakiin waxaan oran lahayn de marka waayeelka iyaga laftigooda la habeeyo oo la isku dubarido intay hayaan khibrad inoo hayaan iyo waxay imika doonayaan inaynu ku kordhino qoladeena dambe ee wax baratay ama qoladiina miidiyaha, in ay dhalinyaradeen ku dayan doonto oo jiday sii saxeen oo wanaagsan ay mari doonaan. Tan markaan ku soo noqdo su'aashaadii, haweenka waxaan oran lahaa runtii markay ay doonayaan in dad la doorto, dadka la dooranaya dee kolle Siciida waad garanaysaa caqabad badan baa jirto oo dee iminkaa la bilaabay bal dumarku inay ragga iska yara dhinac iska dhigaanoo iyagu soo baxaan. Marka kolle tii dee gaabkeedii ayay weli leedahay, oo laakiin haddana waxaan rajaynaynaa maalinba maanta ka dambaysa inaanu soo dhaafayno halkii loogu talagalay. Waayo dumarkuna waxaad moodaa xoogaa raggiina ka yara qabyaalad badan yihiin oo aad bay taraabliisanka ugu fiican yihiin, oo waxa laga yaaba iyadoo in hebel sharaxan yahay inaanay oranin heblaayo aanay garanaynba ama reer hebel kalaa inaanay u codaynin. Oo xagga ragga waxaan oran karaaba dumarka wax caqabada koowaad ku hayba waa qabyaalad.
Sax. Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Waxaan u imanayaa Ismaaciil. Ismaaciil, waxaa tahay sidaad hore noogu sheegtay macalin baa too, macalinkuna waa hogaamiye. Marka la eego dhalinyar badan baa aaminsan oo isle haddaad siyaasad ka qayb gashaan way dhib badan tahay, way daacayad badan tahay, way shaqo adag tahay. Maxaad dhalinyarada u soo jeedin lahayd si ay moralkooga uga qayb qaataan?
Wallaahi dee horta qof walba xil baa ka saaran dee inuu qabto dee tala qaran uu u soo banbaxo.
Sax,
Waxaan ku odhan lahaa, Siciidow, dee marka horta laga hadlayo dadka bulshada inteeda badani, markay 100 qof meel isugu yimaadaan, 100-kaa qof laba qof baa leaders ama dee hoggaan noqon kara. Waxaa laga yaaba laba qof oo kale ku sii xigaana inay caqli ahaan ka yaryihiin, laakiin aanay halkaa labadaa leader taagneyn. Inta soo hadhay marka 100 laga jaro two iyo two waa 96. 96-ka bulshada inteeda kale markaa waa followers oo waa dee waa dad raacaya.
sax,
Markaa dee hadday dadku wada hagaagsan yihiin oo qof walba waxa uu idhaahdo uu saxsan yahay, dee Ilaahay watan ka hadlaya le walaakina aksara annaasi laa yaclamuun, laa yacqiluun, laa yafqahuuna shay-an, laa yatafakaruun. Macni bulshada intooda ugu badan waa wax magarato, waa sidan. Dee rusushaba lama soo dirin haddii dadku hagaagsan wada hagaagsan yihiin. Marka that means halkaa waxaan ka arkaynaa in 96% mar walba ay followers yihiin oo ay u baahan yihiin dad hago oo lead gareeya. Marka dee uma baahan inaan dhegeysto kala lead gareynayo. Haddii waa inaad as a leader markaa aad u dhaqantaa oo leadership styleskii aad lagaa helaa oo go'aamadii aad qaadanaysid. Maaha inuu dee ku saameeyo markaa dadkii aad ogeyd, dee followerskaagi waanaad ku xisaabtantaa. Haddaad noqonaysid inaad siyaasi tahay, waa leaderkii, macni waa hogaankii, ama by nature ha ahaato. Oo dadku hadday dee by nature xitaa ugu wada abuurantay, dee 100-kaa qofba hadday mid walba uu hogaamiye ku abuurayay, dee laysuma taliyeenba, dee yaad u talinaysaa bay ahaan lahayd qof walba. Aniga ima talinaysid oo macnihi ku wada abuuranta, laakiin Ilaahay baa ugu talagalay oo dee in mar walba inay ay maamusho. Dee intii la maamulayay markaa intii wax maamulaysa dee qofkii leaderka ah inuu dhegeysto maaha, taa waa inuu caqligiisu ka koraa oo mar walba isagoo xaqsanaado. Dee adu leader baad rabtaa inaad noqotid, followerskina way ku sugayaan. Marka may ku saameyn karaan followerska mise adaa saameynaya? De markaa waxa kuu cad hadday ku influence gareeyaan waxyaalaha aad leedahay, way odhanayaan shaqa la'aan. Hadday dee ku influence gareeyaan, that means you are not a leader, ma tihid the leader, mana noqon kartid hanka. Laakiin haddaad adu isku dayid inaad influence gareysid, dee waad noqon kartaa markaa leader.
Waad mahadsan tahay Yasmin. Barnaamijkeena gabagaba iskaga dhownahay. Waxaa jeclaa inaan su-aalihii ugu muhiimsanaayo ugu dambeeyey aynu kusoo qaadano. Sideynu dhalinyarada u tusi karnaa oo aan leenahay ama ugu soo bandhigi karnaa inay siyaasadda kusoo biiraan, gaar ahaan adigo haweenka u hadlaya, oo dee haweenka imika iyagaaba jaamacadaha iyo meel walba yaacayo, buug iyo qalinkii bay sitaa. Marka buug iyo qalinkii sidee siyaasadda ugu dari lahaayeen oo dee gabadh walba ay xilkan qaranka u hayso ama nolosheedaba sida kale ay u maareyn lahayd ayay kula tahay adiga?
Sida waa su-aal wanaagsan runtii. Waxaan oran lahaa, haddii aan taa ka hadlo, waxaan oran lahaa haweenku runtii sidan ay ololaha u wadaan ee fiican ee kolley iskuuladii bay joogaan, jaamacadii bay joogaan, waxay ku jiraan wacyigelin guud bay ku jiraan. Marka runtii waxaan oran lahaa un wacyigelintan iskuullada iyo guryaha iyo meelaha haweenku isugu yimaadaan iyo miidiyaha inay ku samaystaan meel ay isugu yimaadaan oo ay ku kulmaan oo ay ku kala qaataan sidai ay ugu diyaar garoobi lahayeen wacyiga soo socda ee doorashooyinka iyo si hankii siyaasadooda ay u hirgelin lahaayeen. Runtii waxaan oran lahaa un taasun baa lagu gaari karaa inaynu iminka halkaynu joogno kor uga socon karaan hadday haweenka yihiin.
Waa tahay Ismaaciil, waxaan jeclahay adiguna fikirka lamidkaa, sidee dhalinyartu haddaba dee inta badan marka la yidhaha qofkaas waa siyaasi, waa dhalinyar, dabcan cadowna u yeelan karaayo diidan in qof dhalinyari shaqo qabto ama siyaasadii kusoo baxo. Fariin noociyaad u diri lahay adiguna dhalinyarada?
Wallaahi anigu dhalinyarada waxaan odhan lahaa un laba qodob. Markuu qofku dee qof dhalinyara yahay, number one, waxyaalaha keena qofku inuu success of life uu nolosha ku guuleysto waa labadii qodob aan markii hore ka hadlun baan mar labaadna kusoo xidhi lahaa: inuu qofku horta hami sare lahaado, waa inaanu hamigaaga agaasimo noqon, waa inaanu sida ay kaga Say aan halkaa human resource baan taagana bay tiri Yaasmin, inaanad ku qancin halka ugu sareysa.
Waa gartay.
Dee maanta hadduu hamigeygu agaasimaha, hadda markan agaasimo gaadho dee idle baan noqonaya, halkaa ma dhaafayo, waan iska taagnaanaya because of the maximum point baan gaaray halkii ugu sarreysay. Laakiin hadduu hamigeygu dee madaxweyne ahaa, dee waa kusii socon oo marba haddaan doono ra-iisul wasaare aan gaadhay ama wasiir aan gaadhay, laakiin de waa sii soconaya hankayga. Marka kow waa inuu qofku hami sare lahaado. Number laba, inuu casiimad go-aan adag lahaado oo waxa uu xaqiijiyo. Tusaalahaan ninka la idhaahdo League Abraham baan jeclaan lahaa inaan tusaale usoo qaato. Wuxuu ahaa ninkii madaxweynihii Maraykanka isbedelada aadka ugu faraha badan leh iminka noloshan cajaayibkaa u sameeyey, dee horumarkaa soo gaarsiy. Wuxuu isu sharaxay markaa golaha hoose inuu xildhibaan golaha deegaankaa noqdo, uu ku guuldareystay. Haddana mar labaad baa loo yeedhay oo uu isu sharaxay. Deedna mar labaadkaa markuu ka hadlayo Lincoln Abraham wuxuu leeyahay millions fariimo ay soo gaara, waar League Abraham ka joog, waad ku guuldareysanaysaa, waadi markii horeba dhacay. Haddana wuu isu sharaxay mar labaad. Deedna wuxuu ogaaday codkii hore markii hore helay inuu codkani ka yar badayey. Mar saddexaad uu ku celiyay haddana oo senatoriska golaha sare ayuu doontay, isagoo markaa markan ay ka duwanto dee caan ah oo League Abraham waa ninkii 2 sanood hore isu sharaxay, wuu soo baxaya sanadka saddexaadna uu failgaroobay. Markii afraad haddana wuxuu ku failgaroobay inan ay nolosha rabeen inay wada wadaagaan buu jas tiina uu ku guuldareystay. Guuldaradii afraad baa soo gaadhay. One year ras buu qaatay, madaxweynaha Maraykanka u doontay, wuu ku guuleystay markaa, he win. Markaa hamiga sare marnaba dee kama tanaasul oo hamigiisii halkii ugu sareysay. Markaa casiimad, go-aan adag inuu qofku ku wado, hamigiisana uu sarreeyo, markaa uu guuleysanaya.
Tu halkaana miyar baan kaga dari lahaa, Siciidow. Waxaan oran lahaa dee ragga laftigooda, madaxda waddanka haysataa, inay isku dayaan iyaga laftigooda dumarka haweenka jooga ee ka hooseeya, ileen meel walba qofkaa ka madaxahe, in iyaga laftigoodu ay hoos u eegaan haweenka firfircoon ee kartida leh, shaqada u igman karaa, inay ku filan inay iyaga laftigooda kor usoo qaadaan oo aanay iyagu isku xeerin shaqadii sare oo ragga aanay ku wada aanay noqon, inay gender balance sameeyaan.
Waa tay, barnaamijka waa dhamaanaya. Barnaamijka dhalinyarada Waxaan jeclaan lahaa baleed saa u aragtaan noo soo gudbisaan adigoo ka horeynaya oon waxba noo qornayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Siciidow, runtii waxa weeyaan aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa qoladiinan barnaamijka dhalinyarada, oo runtii waxaan oran karaa dee inkastoo aan dhowr jeer ku celiyey, dee dhalinyarada waa tii uu ka sheegay Ismaaciil baa ka warramayo, malaa ilaa 60-ka waa iska dhalinyarayna, dhalinyarada cuslaatuun baan ku jira aniga laftigeyga oo weli dhinacaan haystaa. Waxaan oran lahaa, waxaan horta runtii aad baan idinku mahadnaqayaa 100%, waad mahadsantihiin. Halkaana ka wada horumarka dhalinyarada, hadday haweenka tahay, haweenka iyo raggu way isku xidhan yihiin runtii, wax kala baxaya ma jiraan, may dhaliil ma jirto, waa shaqaynaysaa ama idinkaaba doonaya inaad dadka u soo bandhigtaanoo tiina aad baad ugu mahadsantihiin 100%.
Wax dhaliila noo haysa? Aad mahadsan tahay. Adna Ismaaciil, adigoo soo koobaya barnaamijka dhalinyarada maxaad ku kordhinay?
Wallaahi barnaamijka dhalinyaradu aad buu u fiicay, waana soo dhaweynaa. Horta dee wax dhalinyaro imika noo muuqdaa ma jira, waxqabadba ayaa ka muuqdaba meesha, in dee dhalinyaradii fikirkoodii la soo saarayo, dee la horumarinayo, taasaa muhiima. Markaa run ahaantii aad baan ugu faraxsanay barnaamijkan oo kale inaad dhalinyarada u soo qabataan mar walba.
Waa tahay Yasminay, barnaamijkan yaad halkan ka salaamaysaa ugu dambeyntii adoo ka faa'iidaysanaya fursad?
Runtii 100% waxaan salaamaya halka guud ahaan bulshooyinka reer Somaliland ahaan baan salaamaya oon uga faa'iidaysanayaa fursaddan jaaniskan caawa u helay, oonu in badan qaar dacalada dunida ku kala maqan, gaar ahaan gobolka Sanaag ayaan aada u salaamayaa oo gobolkaygana aada u dhashay oo aan aada u jecelahay. Intaa kadib wasaaradda madaxdeedaan aada u salaamayaa, Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan salaamayaa guud ahaan. Waxaan leeyahay dee insha Allah wada shaqeyn wanaagsan qoladiinan dhalinyarada iyo dhalinyarada guud ahaana daawan doontaa inaynu horumar sameyno, aynu karti isticmaalno insha Allah ayaan rajeynaya.
Waa tahay, adiguna Ismaaciil yaad leedahay fursadda uga faa'iidaysata?
Bismillahi raxmaani raxiim. Mar haddaad fursadda ay siiseen, kolley waan ka faa'iideysan doonaana. Kolley waxaan salaamayaa marka koowaad bulshada Somaliland iyo Qaranka Somaliland, madaxdiisa, madaxweynuhu ugu horeeyo. Mar labaad waxaan salaamayaa dhammaan bahda aan ka tirsanay, aan maamulka u ahay kuliyadda California, dugsiyada California Schools, iyo maamulka iyo macalimiinta iyo shaqaalaha ka howlgala oo dhan. Waxaa kaloo salaamaya kolley aanu bulshadayda fara badanto lama soo koobi karee, dee wixii magacayga iyo muuqayga garanaya. Kolley haddaan macalimiinta nahay meel walba dad baan ku
Markaas
Waad socotaa, waad
leenahay, fariintaana waan uga faa'iideysanaya, waan u dirayaa, aad baan u salaamayaa.
Waa tahay aad
Waalidiintaydii, hooyaday baan ilaawo, aan aada u jecelay, iyadana waa salaamaya.
tahay, hooyooyinka oo dhan waa salaamayna. Waa tahay daawadayaal, habeenkan caawa barnaamijkeenii dhalinyarada toddobaadkan inta ayaan ku soo gabagabeynaynaa. Dabcan waxaan jecelahay amaan aad ugu rajo weynaa in dhalinyaro badan ay xiisanayeen barnaamijkan, oo maadaama uu siyaasadda ku saabsanaa. Barnaamijkan iyo kuwo lamida waan qaban doonaa si aan dhalinyarada fikirkooga iyo aan u soo bandhigno bulshada Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa aqoon-yahanada dhalinyarada ee nagala qayb qaatay barnaamijkan, Ismaaciil Cabdi Ibraahin iyo welibana Yaasmiin Yuusuf Muuse oo ah dee say noo sheegtayba musharaxaad golaha deegaanka ee baarlamaankan idhahdee soo socda. Waxaan leenahay dee haween iyo ragba Yaasmiin ha la ogaado, halala sii shaqeeyo.
mahadsantahay.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa barnaamijkan quruxda iyo qaabkaba inuu ka qayb qaatay Sharmaake Maxamed Faarax iyo Sacad iyo welibana habeyntii iyo editorkii Maxamed Caqli Hadi, iyaguna barnaamijkan aada uga shaqeeya. Aad baan iyagana si guud ugula mahadnaqaynaa. Barnaamij noocan oo kalea intaan ku kulmayno toddobaadka dambe, waxaanu nagu dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaadalkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.